Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii 11aad ee taxanaheennii Sweet Home. Qaybtii hore sida inoogu soo gabagabowdayba, Xianwo iyo Legion waxay isku diyaarinayaan sida ay kusoo difaaci lahaayeen saaxiibadoodii. Sinjan Shok waxa uu dhahayaa, "Wow, wax qurux badan waaye. Haddaba yaa qoray warqadahan? Qorshahan ayaa keenay. Waxaana maqlay halkaa in qaliin lagu sameeyey. Yaa sameeyey qaliinkaas?" Waxaa soo istaagi doona Kabtan Yo, wuxuuna dhihi doonaa, "Aniga ayaa sameeyey." Sinjan Shokna wuxuu dhahayaa, "Waayahay, halkan ayaa hogaamiye ka ah." Kabtan Yo wuxuu dhahayaa, "Aniga ayaa hogaamiye ka ah." Kadib Sinjan Shok wuxuu dhahayaa, "Halkan waxaa joogo odayaal iyo kuwo cuuriyaan ah, sidoo kale caruur ayaa joogto. Adiga ayaana ah qofka ugu aqliga badan, adiga ayaana hogaamiye u ah. Soo cajiib maaha midaas?" Sidoo kale wuxuu dhahayaa, "Hadda mid ayaan kaa codsanayaa." Kabtan Yo wuxuu dhahayaa, "Maxaa iga codsanaysaa?" "Aniga ayaa soo raacaysaa, tiimkan waa kasoo tagaysaa, haddii kalenta waa dhimanaysaa." Hadeertan walaashiis waa ay nixi doontaa. Dhammaantoodana waxay bilaabayaan inay naxaan. Sidoo kalentana waxay bilaabayaan inay ka fikiraan go'aankan Kabtan Yo sida uu qaadan doono. Isagana isla mar ahaantii waxa uu bilaabayaaba inuu xaggooda u dhaqaaqo. Dhammaan tiimkiisiina aad ay u nixi doonaan, sababtoo waxay aaminsanaayeen inuusan ka tegi doonin. Kinjan Shokna wuxuu dhahayaa, "Run ahaantii waxaad samaysay doorashada ugu fiican, waadna isbadbaadisay wiiliyo, aqligaaga waan ka helay." Waxaa imaan doona Kim Nami, wuxuuna dhihi doonaa, "Mudane, halkan waxaa joogo qof bahal ah." Dhammaantood waa isku naxayaan, sababtoo ah qofka bahalka waxay ogyihiin Kim Hyo oo keliya inay tahay. Legion waxay soo geli doontaa halkan. Canugta yariista oo kor saaran ayaa waxay dhihi doontaa, "Marwey, mudane, waa idin baryaa, badbaadiya." Kadibna waa ay fiirinayaan. Shiamog ayaa soo baxaya, gabadha ayuu kor kasoo dejinaya, wuxuu dhahayaa, "Halkan ayaa ku saaray?" Waxay dhihi doontaa, "Aniga mudanaha ayaa halkan saaray, wuxuuna ii sheegay halkan inay tuugo imaanayso. Run ayay ahayd, mudanaha way garaaceen wayna kaxaysteen, aniga kor ayaan ka arkayay." Isla markii meeshaas waxaa imaan doona bahal, waxayna rabaan inay toogtaan. Waxay dhihi doontaa, "Maya, ha dilina, waa qofka keliya aniga ii badbaadiyay," ay dhehaysaa. Waxay xasuusanaysaa markii uu ninka tuuga ah meesha soo fiirinaya, iyada meesha ma joogin, laakiin biyo ayaa kor u qaaday. Biyahaasna markaas kadib dhulka ayuu soo dhigay. Waxayna dhihi doontaa, "Waa biyo aniga ii badbaadinaya." Kabtan Yo wuxuu dhahayaa, "Qoftan bahal maaha, weli waa bini'aadan keliya, calaamadaha ayaa isku aragtay." Kim Nahyo iyadana way fikiraysaa, wax hadalna ma dhehayso. Sinjanshiya wuxuu dhahayaa, "Sida hadda bini'aadan u tahay, ugu dambeynta xayawaan ayay noqon doontaa." Wuxuuna dhahayaa, "Wax ugu dambeeya adiga codsanaysid ma ii sheegi kartaa?" Kadibna baskoolada ayuu ku taagaya, wayna ku duufi doontaa, way qaniini doontaa, waa la qaban doonaa. Wuxuuna dhihi doonaa, "Qoftan iyadoo xayawaan ahayn ayay sidaan tahay, haddii ay xayawaan isku bedesho sidee noqon doontaa?" Kadibna waa uu toogan doonaa. Dhammaantood way qaylinayaan, wayna isku naxayaan. Jahanyansuna wuu istaagaya. Hadeertan waxay u maleeyaan Kabtan Yo in gudaha lagu soo toogtay, laakiin Jahanyansu wuxuu soo xasuusanaya hadalkii Kabtan Yo oo ahaa, "Ayaga way naga badan yihiin, si aqliyaysan ayaan ugu guuleysanayna." Wuxuuna dareemayaa Kabtan Yo inuu ayaga la jiro, aanan la dilaynin. Kim Hyo meydkeeda halkan ayuu yaalaa. Kim Janshokna waxa uu dhahayaa, "Hay, adiga doctor ayaa tahay, hadeertan waa inaa fiirsaa inay dhimatay iyo in kale." Isagu wuu murugaysan yahay, wuuna dhaqaaqi laayahay. Jaamiyo ayaa soo kaxaynaya, kadibna meesha meydka ay imaanayaan, indhaha ayay u dabooli doonaan. Kim Janshiyokna wuxuu dhahayaa, "Way fiicneed duqda inay dhimato." Kadibna Kabtan Hyo wuu oynayaa. Waa marka ugu horreysay taxanaha Kabtan Hyo ilin indhihiisa ka imaato. Legion iyo Shiamokna hadeertan waxa ay ka fikirayaan ama ka sheekaysanayaan qaabka ay dagaalka u gali lahaayeen. Shiamokna wuxuu ka fikirayaa canugtan yariista markii isaga dagaalamaya meeshii uu geyn lahaa. Kim Janshio iyo Kim Nain ayaa halkan ku sheekaysanaya. Kadibna si lama filaana mid askartooda ka mid ah la toogan doonaa. Jisu si aad ayay u dagaalamaysaa. Kim Namina isla markii wuxuu bilaabayaa xabad inuu ku fadhiyo. Ayadan meesha dhan way ka cararaysaa, gudaha ayay la galaysaa. Kim Janshio wuxuu dhahayaa, "Gabadhaas cararaysa waa in la ii soo qabtaa." Kabtan Hyo ayaa gadaal ugu imaan doona, wuuna qaban doonaa. Wuxuuna sidoo kale dhihi doonaa, "Dhalinyara, dagaalka gala." Jahanyansu isagana waxa uu weerarayaa Kim Nam-i. Shiamog isagana tuugada masaartiisa ayuu ku weerarayaa. Wuxuuna dhahayaa, "Canugta indhahaaga isku qabo, waxaan sameynaya ma rabi inaa aragtid adiga." Kadib markii uu midkaas dilo, waxa uu arkayaa midkii odaygii Kim Kabsoo ahaa sida xun u galaya, yacni midka odayga jiidaya ayuu arkaya. Hadeertan ayuuna madaxa masaar u gelin doonaa. Waan way qaylinayaan, waxayna dhahayaan, "Jahanyansu, midida iska ilaali." Ninkaa wuxuu midi caloosha ka gelin rabay Jahanyansu, laakiin nasiib wanaag gacantiisa ayuu isaga qabanaya. Kim Janshok Kabtan Hyo waa isku funjin doonaa, dhulkuna ku dhufan doonaa. Jahanyansu xabad ayaa lagu dhufan doonaa. Kabtan Hyo sidoo kale xabad kale lagu istaagi doonaa, madaxana xabad ayaa laga saari doonaa. Waxaana dhihi doonaa, "Waa inaad joojisaan dagaalka abadan, haddii kale ninkan maskaxiisa ayaan fujinayaa." Walaashiisa way isku naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay oyso. Jahanyansu marka xabada lagu dhuftay kadibna halkan ayuu jiifaa. Askartii tuugada ahaydna waa ay soo baxayaan si ay u imaadaan hogaamiyahooda agtiisa, laakiin Kim Hyo ayaa si lama filaan ah meesha ku imaan doonta, weliba iyadoo bahal ah. Dadka halkan joogan oo dhan way isku nixi doonaan, waxayna fiirinayaan waxa iyada sameyn doonto. Xabad ayaa lagu shaqshaqaya, xabad waxba kama taraysa. Kadibna midka xabad kusoo dhufanaya gacanta ay qoorta ka gelin doontaa, afkuu dhiig ka keenaya, meesha ayuuna ku dhiman doonaa. Waxay usoo socotaa Kabtan Hyo si ay u disho, sababtoo hadda iyada cidna ma taqaano. Caloosha ay gacanteeda ka gelinaysaa, laakiin qofkaas Kabtan Hyo maaha, waxaa isku dhigi doono Jahanyansu. Kim Hinja way ooynaysaa, canugta in indhaha ka qabanaysaa. Jahanyansu isagana wuxuu bilaabaya inuu qayliyo. Ayagana waxay dhihi doonaan, "War qofta bahal waaye, bini'aadam maahana, iska dhici." Kadibna isagoo ka murugaysan waxyaalaha uu ku sameynayo uu ceejo ku qaban doonaa, wuuna ooynaya maadaama ay tahay maamada keliya ugu fiicneed, isagana u naxariisan jirtay. Meesha ayayna ku dhiman doontaa, isagana meeshaas ayuuba ku dhacayaa. Dhammaantood waxay bilaabayaan inay murugoodaan. Kim Janshiyok wuxuu imaanayaa Jahanyansu agtiisa.
Meesha laga bajiyay gacanta gelinaya, dhiiggiisa inuu fiirinaya. Wuxuuna dhahayaa dhiig cajiib ah ayuu leeyahay. Ma dhintaa la sheegayana waa qofkan. Waxaan u baahanahay qofkan in aad ii qaadaan. Sidoo kaleenta islaanta xunta ahna waa inay iga gubtaan. Legion halkan ay ku jirta, ayadan aad ay u oynaysaa, sababtoo ah waxay rabtay maamada inay canugeeda aragto weliba isagoo dhoola cadeynaya. Ayaga dhan waa ay murugaysan maadaama hortooda lagu gubayo, Kim Hyun aanay ka celin karin. Markii la gubo kadibna waxay bilaabayaan inay ooyaan, sidoo kalena waxay dhahaan naga raali noqo, waxba kuma qaban karno. Legion way ooynaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa hadalkeedii ahaa gabadheedii hooyada waxaa loo baahan mar walba inay ahaato mid korkeeda diiran yahay. Askartii Kim Jan-shok waxa ay jiidanayaan Jahiyanso oo suuxsan, waxayna la fuuli doonaan wiishka, waayo waxay rabaan qaybta kor inay geystaan. Midkan wuxuu dhahay anaga hadeertaan ugu dambeyn sida miyaa noo dambeysayna. Kan kalena wuxuu dhahay waryaa Amos, ma aha inaa hadashid. Legion ayaa meesha imaanaya, wuxuuna la hadlayaa Park Yuri, wuxuuna ku dhahayaa gabar xanuunsanaya halkaas joogto, waxaan rabaa gabadhaas inaad daaweysid, soo bax iraac. Ayadoo way istaagaysaa. Aabaheed Kim Kabson wuxuu dhahay gabadheedii waxaa la dhahay Amos. Kadib Legion markii ay soo raacdo ninkan isaga ayaaba u dhaarsan, gabar uma wado. Markii ay halkan soo gashay waxay arki doontaa Yeon Jisoo halkan jiifta tacbaana. Ayadu waa isku nixi doontaa. Lee Ji Hyun wuxuu dhahayaa gabadha inaad daaweysid kuma keenin, aniga waa xanuunsanahay, may daaweyn kartaa? Kadibna wuxuu isku dayay inuu xoogo, ayadana aad ay u qeylinaysaa, wayna la dagaalamaysaa. Kadibna Yeon Jisoo ayaa soo kici doonta, waxayna seefta ka gelin doontaa dusha. Aad ayuu u xanuunsanaya, wuxuuna bilaabaya Yeon Jisoo inuu qabto, wuxuuna feer ku dhufanayaa meesha ayada ka xanuunsan. Kadibna waxaa soo kici doonto Park Yuri, waa ay ka celin doontaa. Kadibna waxay caloosha u gelin doontaa seeftii ayada gacanta ku haysatay, waxaana afkiisa ka imaan doona dhiig weliba sida matagii oo kale wejiga ugu shubi doona, dhulka ku dhici doona. Waxay bilaabaysaa ayada inay ooyso. Yeon Jisoo dhulka ayaa taalaa, meesha ka qalneyd ayaa ka xanuunsanaysaa. Lee Ji Hyun halkan ayuu ku dhintay isagana. Park Yurina neefta kusoo kici doonta, bahalkii neefta intay soo qabsanayso dhulka ayuu kaga dhacaya, mana awooda inay soo qabsato. Kim Jan Shiok Jahyans ugu dambeyn waxa uu keensanaya balakoonta, wuxuuna qaadanaya habog isagoo dhahayo ugu dambeyntii waxaan raadinaya waan helay. Askarigan wuxuu ilaalinaya dadkan, kadibna waxaa laga toogan doonaa sujuudo. Waxaa toogatay Lee Ji Hyun, meesha ay imaanaysaa, waxayna ku dhihi doontaa adinka oo dhan waxaan u baahanahay halkan inaa isaga carartaan. Kadibna waxay bilaabayaan halkaas inay isaga cararaan, laakiin waan ka xumaa, mid kale qori wataa imaan doona, wuxuuna ku dhihi doonaa haya gabar yahay gangsterada iska dhigayso, qoriga iska dhig, haddii kale mid asxaabtada kamid ayaan dilaya. Kadibna wuxuu xabad ku dhufanaya midka curyaanka, dhammaan way qaylinayaan. Legion way murugoynaysaa, kadibna qoriga dhulka iska dhigaysaa. Hohyun waxa uu bilaabayaa feer inuu ku boobsiiyo, kadibna caloosha ayuu haraanti ugu bilaabaya, hadeertaana qoriga baadkiisa ayuu ku garaacaya. Kabtaan Hyo ayaa bir kusoo tuuri doona, kadibna meesha ayuu ku dhici doona. Dagaal weyn ayaa meesha ka dhalanaya, kadibna madaxa ayaa waxaa kasoo toogan doonto Legion. Kim Kabson waxa uu fiirinaya midka curyaanka xabadda lagu dhuftay, hadeertaan wuxuu ogaanaya inuusan neefsanaynin. Shiamok ayaa halkan soo galaya, wuxuuna arkayaa Park Yuri oo halkan tacbaan ku ah una baahan bahalka neefta. Kadibna dhulka ayuu uga soo qaadaya, afka ayuu u saaraya, waa ay ku neefsanaysaa. Markii ay neefsato kadibna waxay dhihi doontaa aad ay umahadsan tahay, laakiin aniga qof ayaan dilay. Isagana wuxuu dhihi doonaa adiga qof maadan dilin ee waxaad dishay wax xataa xayawaanka ka xun. Kim Jam Seok wuxuu joogaa halkan, wuxuuna dhahayaa ka waran ninkan haddii aan halkan ka tuuro, ma laga yaabaa inuu badbaado? May may, halkan kama tuurayo dhahaa, mindhiciriis ayaan banaanka keenaya. Haddana wuxuu dhahaa may may, mindhiciriis banaanka ma keenaya, madaxa ayaan ka jaraya. Kim Namin wuxuu dhahaa mudan halaas inaa ku samaysid ma u baahno. Kadibna waxay arkayaan Jahyanso uu soo kacay, wuxuuna dhihi doonaa bal fiiri doqonka, xataa inuu dhinto ma awoodo, noloshan waa uu ku rafaadaya. Xabad ayuu ku dhufanaya, meesha ayuuna ku dhici doonaa. Kadibna Jahyanso isagoo aad tacbaan oo albaabka ayuu soo xiran doonaa. Dhankan kale duqi curyaanka ahaa isagoo meeshan fadhiya wuxuu bilaabayaa sankiisa inuu dhiig fara badan ka imaado. Jahyanso dartan wuxuu dhahayaa ma u ogolaanaya qof idinka idin ka mid ah inuu dhulka u dego. Kim Jan Seokna wuxuu dhahayaa bal fiiri tabardarridaada sida u hadlaysid, waxaan kuu ballan qaadaya daqiiqad kasta inaan ku dilo, kadibna ay soo noolaatid. Xabad ayuu ku tuuraya, laakiin waxaa ka qaban doono Jamion, wuxuuna ku dhihi doonaa adiga waxaad u qalantaa in aan halkan kaa tuuro hadeertan. Jahyanso wuu yaban yahay shaqaalahan dilaya mudanihiisa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu meeshaas ka tuuro, halkaas ayuuna ku dhiman doonaa. Mid askarta ka mid ah wuu tooganaya, sababtoo mudanaheen ayuu qiyaamay oo isdhahaya, laakiin isaga wuu soo kacaya, xabaddan way kasoo baxaysaa, isla ninka ay ku noqonaysaa, wuuna dhimanaya. Kim Nam wuu isku naxaya, wuxuuna isleeyahay ninkan awood uu leeyahay maxaa waay. Wuu u imaanaya, wuxuuna dhahaa adigana ma waxaa rabtaa sidan oo kaleento inay kugu dhacdo? May may mudan, aniga sidaas ma rabi ayuu dhahaya. Jamiyan waxa uu imaan doonaa Jahyansu, wuxuuna bilaabaya inuu ku qoslo, wuxuuna dhahaa run ahaantii aniga wejigaaga waan ka helay sida uu samaysan yahay, hadeertaa ma saaxiibnaa labadeena. Waxaad la soo daadin doonaa warqado ogeysiis ah. Kadibna Jaamiya wuxuu la yaabaya warqadaha ogeysiiska, kadibna hal xaba ayuu dhulka kasoo qaadaya, wuuna fiirinayaa. Wuxuuna hadeertaan fiirinaya Jahyansu, wuxuuna dhihi doonaa bani'aadamka xaaladooda waa sidan, aniga waan dareemaya hadeertaan xanuunka aad dareemay sidoo kaleento. Jahyansu wuxuu dhahayaa maxaa u dishay ninkaas? Kadibna Jaamiya wuxuu bilaabaya inuu qoslo, wuxuuna dhahayaa waxaan u malaynaya inaa ii mahad celinaysid oo hadeertaan ma midkaas u naxariisanaysaa, sababtoo isaga xadkiisa waa uu ka gudbay, anigana waxaa waajib igu ah qofka xadkiisa ka gudbo inaan marsiiyo waddada isagoo u qalmo. Jahyansu wuxuu dhahayaa laakiin shaqo wadaag ayaa ahaydeen. Jaamiyan wuxuu dhahayaa naga daa saaxiib, bakeyle iyo yey marnaba ma noqon karaan shaqo wadaag, haddii ay noqdaan sidan oo kale ayaa dhici doonto. Bakeylaha wuxuu bilaabaya yeyda inuu ku cayaaro, yeygana wuxuu bilaabaya bakeylaha inuu dilo. Isaga wuxuu ahaa bakeylaha, hadeertaana aniga ayaa dilay. Jahyansu wuxuu dhahay laakiin xayawaanada qaar ayaa kaa fiican, sababtoo ah xayawaanada qaar marnaba ma dhibaateeyaan bani'aadamka. Kim Nami wuxuu soo dhexgeli doonaa dadkan, waxayna u diyaarsan doonaan hub, wuxuuna ku dhihi doonaa war hubka iska dhiga, labadaas qofood haddii ay hoos soo degaan dhammaantood wayna dilayaan. Yeon Jisoo waxay dhahaysaa sideen kugu aaminaynaa anaga?
Isagana wuxuu dhahay, waaya hubkeyga waan dhigay aniga. Jahyanso iyo Jamiyan waxay imaanayaan meeshii uu ku jiray wixii caloosha u ekaa canugan u ekaa. Run ahaantii wuxuu dhahayaa, waxaan waa cajiib, weligeyna ma arkin. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, saaxiib ogow, xayawaanada qaar bani'aadanka ma dhibaateeyaan waan ogahay, laakiin bani'aadanka waxaad ogaataa xayawaanada inay dhibaateyn doonaan. Haddeertan waxaa lasoo daadiyey warqadahan ogeysiiska ah. Haddaba yaa kuu ballan qaaday kuwaas adiga asxaabtaada adiga u dagaalamaysa una dhimanaysay inay kaa badbaadin doonaan askarta? Kim Nam jeebkiisa ayaa wuxuu kasoo saari doonaa warqad, wuxuuna dhihi doonaa, warqadan balkoonka ayaan ka keenay, askar ayaan ogeysiis noo soo dirtay. Waxaan u baahannahay labadaas qofood inaan askarta gacanta aan ka saarno. Warqada ayaan akhrin doonaan, waxaana ku qoran, anaga waxaan nahay ciidanka dowladda, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan mas'uuliyaddiin anageena saaran tahay. Sidoo kale haddii aad aragtaan qof calaamadaha xayawaanka leh, waa in anaga nagu soo wargelisaan. Waxaan u sameynay xero ayaga lagu xanaaneeyo, sababtoo ah marnabo bani'aadanka kuma dhex noolaan doonaan. Kabtan Yo wuxuu dhahayaa, maxay kala jeedaan hadalkaas? Legion waxay dhihi doontaa, ciidamadan waxa ay rabaan Jahyanso inaan ku wareejino. Jamiyan wuxuu dhahayaa, waxaan hubaa warqadan haddii ay akhristaan inay dadkaas go'aan ku gaarayaan askarta inay kugu wareejiyaan adiga, askartana way ku dili doontaa. Haddeertaan wiishka aan fuulno, aan agtooda aadno, kadibna aan aragno fikradooda. Suuhiyan waa isku naxaya, wuxuu dhahayaa, haddeertaan waa ay soo fuuleen, waa inaan isdiyaarinaa. Ayagu waxay taagan yihiin wiishka hortiisa, waxayna isku diyaarinayaan inay qabtaan labadan qofood markii ay soo degaan. Jahyanson wuxuu ka fikirayaa hadalka ninkan uu dhahay, wuuna aaminay dadkaas inay qiyaami karaan. Haddeertaan dhammaantood waxay diyaarsanayaan hubkooda, waxayna aamineen Jahyansu haddeertaan markii uu wiishka kasoo degay inuu ayaga soo weerari doono, sidaas darteed ay hubka u diyaarsanayaan. Haddaba saaxiib, muuqaalka haddii aadan weli like saarin, like noo saar. Sidoo kale channelka haddaadan subscribe dhihinna, subscribe noo soo dheh. Muuqaalkan muuqaalkiis intaan kulmi doono waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum.